Booliska dalka Tanzaniya ayaa xidhay hogaamiyaasha mucaaradka iyo boqolaal qof oo ka mid ah taageerayaashooda uu samayn lahaa isu soo baxay dowladdu mamnuucday. Madaxda la xidhay waxaa ka mid ah hogaamiyaha xisbiga ugu weyn mucaaradka ee Chadema Party, Tundu Lissu, waxaana maanta laga qabtay magaalada ku taalla koonfurta ee Mbeya, sida lagu sheegay qoraal ay soo saareen mucaaradku. Boolisku waxay isha ay ku hayaan dhaqdhaqaaqyada mucaaradka xilli mudaharaadii ay ka dhacayaan wadamada deriska la Tanzaniya ee Kenya iyo Uganda, waxaana dowladdu ay mamnuucday dhammaan isu soo baxyada. Agaasimaha waaxda isgaadhsiinta iyo arrimaha dibadda ee xisbiga Chadema, John Mrema, ayaa waxa uu sheegay in madaxda xisbiga iyo dhalinyaraduba ay xusayeen maalinta caalamiga ah ee dhalinyarada adduunka oo maanta ku beegnayd, waxaana uu sheegay in la xidhay 500 oo qof oo taageerayaashooda ahaa, waxayna la ugaadhsanayaa saraakiisha xisbiga Chadema oo laga raadinayo magaalooyinka qaarkood. Xukuumadda ay hogaamiso madaxweyne Saamiya Suluuxu Xasan ayaa waxaa lagu eedeeyay inay si qallafsan ula dhaqanto mucaaradka oo ah tartamayaal si sharciga u aasaasan, waxaana cambaarayn ay kala kulmaysaa wadamada reer galbeedka iyo hay-adaha u dooda xuquuqda aadamaha.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.